Uzbekistan waa dalka ugu dadka badan bartamaha qaaradda Aasiya. Sidoo kale waa mid haysta keyd taariikheed oo aad u weyn, waxayna ishii booqataa dalkan arkaysaa xadaaradii iyo dhismayaashii hore ee Islaamka. Uzbekistan waxay martigelisay awoodo waaweyn oo caalamka muddo xukumayay, waxayna ku mudatay halaag iyo dab in la qabadsiiyo magaalooyinkeeda waaweyn. Ku soo dhowaada xaqiiqooyin ku saabsan dhulkii u saaxiibka ahaa sheekooyinka taariikheed. Waa dal dhaca bartamaha Aasiya, kana mid ah labada dal ee keliya ee labada jeer xiran, maadaama xitaa dalalka deriskiisa aysan bad caalamiya lahayn. Dalka kale ee labada jeer xiranna waa Liechtenstein oo dhaca bartamaha qaaradda Yurub. Dalka Uzbekistan wuxuu xad la leeyahay dalalka Turkmenistan, Afghanistan, Tajikistan, Kazakhstan iyo Kirgistan. Bedka uu ku fadhiyana waa wax ka badan 400,000 oo kiilomitir isku wareega, waana dalka 56aad ee ugu dhulka weyn caalamka. Sidaan muuqaalka bilowgiisii ku xusnay, dalkan waa midka ugu dadka badan marka la eego dalalka dhaca bartamaha qaaradda Aasiya, waxaana lagu sheegaa tirada dadkiisu 32 milyan, waana dal ay dadkiisu da'yar yihiin, waxaana la sheegaa 34% oo dadka dalkan ah inay ka yar yihiin da'da 14 sano. Dadka dalkan ilaa lix koox ama qoomiyad ayay u qaybsamaan, sida dadka ugu badan dalkan ee Uzbekiska la yidhaahdo, islamarkaana dadka dalkan ka ah 83%. Xitaa luuqadda rasmiga ah ee dalka waa Uzbek. Sidoo kale waxaa jiraan dad ah Tajik, Kazakh, Ruushiyaan, Karakalpakis iyo dad asal ahaan ka soo jeeda Tataarkii qabsaday Uzbekistan ee markii dambe qaateen diinta Islaamka. Dadka dalkan intooda badan waa kuwa haysta diinta Islaamka, waxayna dadka dalkan ka noqdeen 95% markii uu burburay Midowgii Sofiyeed, islamarkaana Uzbekistan madax bannaanideeda heshay 1991-dii. Kadib markii uu kala furfurmay Midowgii Sofiyeed, dadka Kirishtaanka ah ama Ruushyaanka ah ee ku sugnaa Uzbekistan waxaa la soo gudboonaatay dhibaatooyin dhowr ah, sida xasuuqii loogu geystay waadiga Fergana ee saddexda buurood dhinacyadu ka xigaan. Dhacdadan ayaana ka mid ah sababihii ay Ruushiyaan badan uga baxeen Uzbekistan. Magaalada caasimadda ah islamarkaana ugu weyn dalkan waa Tashkent ama Dashqin, waxaana ku nool dad ka badan 2 malyan. Laakiin waxaa caasimadda Uzbekistan ahayd ilaa 1920-kii magaalada taariikhda weyn ee Samarkanda, waxaana xilka caasimadnimo ka wareejiyey Midowgii Sofiyeed kadib markii ay ka soo muuqdeen xoogag diidanaa in la tirtiro raadka iyo xadaaradda Islaamka oo ay leedahay Samarkanda. Magaalada Samarkanda waxaa furtay hogaamiyihii Muslimka Khatiibatu bin Muslim. Kadib markii ay Muslimiintu furteenna magaaladan, waxay macaabidii u beddeleen masaajid Alle lagu caabudo. Dowlal Khawaasimiya waxay xukumaysay Afghanistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kazakhstan, Tajikistan, Bakistan iyo qaybo ka mid ah Iiraan. Sidaasi darteed Uzbekistan waxay ka mid noqotay dhulkii uu cagta mariyey dhiigyacabkii weynaa ee Jenkis Khan oo hogaaminayay imberaadooryadii Maquulka ama Tataarka. Jenkis Khan ciidankiisu markii ay qabsadeen Samarkanda waxay burburiyeen inta badan dhismihii iyo xadaaradii Islaamka. Sidoo kale magaalooyinka uu Tataarku naafeeyey islamarkaana dabka qabadsiiyey ee dhacan Uzbekistan waxaa ka mid ah magaalada Bukhaara oo ah halka uu ka soo jeedo Al-Imaam Maxamed bin Ismaaciil al-Bukhaariy. Nidaamka xukun ee dalkan waa jamhuuri madaxeed, waxaana markii uu madax bannaanidiisa helay 1991-dii madaxweyne ka noqday Islaam Karimov, wuxuuna xilka hayay ilaa uu ka geeriyooday 2016-kii. Islaam Karimov oo 25 sano Uzbekistan madaxweyne ka ahaa waxaa lagu xasuustaa go'aanadiisii qalafsanaa ee uu qaatay, wuxuuna dadkiisa ku soo rogay sharci mamnuucaya in ay dadku xirtaan dharka muujinaya diinta ay haystaan sida xijaabka, wuxuuna sharcigan ku qotomaa diimaha kale oo idil. Waxaana goobaha dharka lagu iibiyo lagu xiray kaamirooyin sheegaya dharka lagu iibinayo dukaanka. Go'aankan ayaana daba socday mid hore oo ay dowladdu ku mamnuucday in dhallinyaradu ku tukadaan masaajidda iyo sidoo kale dhalinta aaminsan diimaha kale oo loo diiday inay galaan kiniisadaha ama meelaha ay ku sameeyaan waxa ay aaminsan yihiin. Magaalada Namangan waxaa 2012-kii laga hirgeliyey 181 kaamiro oo la soconayaan dhaqdhaqaaqyada masaajidda, laakiin maamulka la socodka diimaha ayaa kolkaasi sheegay in ujeedku yahay in lala socdo tuugada masaajidda xadda. Suuqa ugu weyn Uzbekistan waa Chorsu Bazaar, waana midka sida qarsoon loogu iibinayay dharka ay xirtaan dadka Muslimiinta ah. Haweeney lagu magacaabo Mansuura ayaa noqotay midii ugu horeysay ee loo soo taago.
maxkamad xukunna loogu qaado xirashada xijaabka. Cuntooyinka ay cunaan dadka dalkan waa kuwa shabaha cuntooyinka laga cuno Iiraan, dalalka Carabta, Indiya iyo Shiinaha. Cunnada waddaniga ah ee dalkanna waa mid lagu magacaabo Bolof ama Oosh, waxayna isugu jirtaa hilib ido, bariis, kaarood ama karooto iyo basal. Waxayna sidoo kale dadka dalkan aad u cunaan rooti lagu magacaabo Obinon. Dalkan waxaa laga helaa shan goobood oo taariikhi ah, islamarkaana aqoonsan tahay UNESCO, waxayna kala yihiin Itchan Kala oo laga helayo in ka badan 250 dhismo oo qadiim ah, magaalada Bukhaara, Samarqanda, galbeedka Tian Shan iyo Shakhrisabz. Uzbekistan waa dal si weyn ugu tiirsan dhanka beeraha, waxa ugu badan ee laga soo saarana waa suufka, qamadiga iyo bariiska. Waana dalka labaad ee suufka ugu badan dhoofiya iyo dalka shanaad ee suufka ugu badan soo saara. Sidoo kale Uzbekistan waa dalka 12aad ee dahabka ugu badan soo saara, waxaana sanadkii laga soo saaraa 92 tan oo dahaba. Waana dalka toddobaad ee uraniumta ugu badan soo saara, wuxuuna fadhiyaa kaalinta 11aad marka la eego wax soo saarka gaaska dabiiciga. Wuxuuna dhaqaalaha dalkan 2015kii sameeyey kor u kac ah 8%, laakiin weli waa mid ka mid ah dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo ee dhaca qaaradda Aasiya, islamarkaana musuqmaasuqu la degay.